Ka qalin jabisay jaamacadda Golis magaalada Laascaanood, kuwaas oo ka qalin bedelatay qeybaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso, iyagoo isugu jira digree iyo dibloma. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis iyo saraakiil kale oo ka tirsan jaamacadda Golis, maayarka degmada Laascaanood, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood, Professor Yuusuf Aflahaar, ayaa hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis. Sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda Golis ayaa bogaadiyey tirada ardaydii ugu badnayd ee jaamacadda Golis ka qalin bedelata ee magaalada Laascaanood.
Yaziidu fi lkhalqi maa yashaau in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayaddan waxaa ku jira nuxurkeedu waxaa weeye Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadintiisa. Waa Ilaah subxaanahu wa tacaala waa Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulalka. Markuu abuuray samaawaadka iyo dhulalka, Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu soo diray xeerkii lagu dhaqmayey oo adduunka lagu dhaqayey. Wuxuu soo diray malaa'ig.
Inaan u hambaliyeeyo ardada jaamacadda Golis ka qalin jebinaysa ee difcaddii shanaada, oo ah difcaddii ugu badnayd ee ka qalin jebisa jaamacadda. Waan u hambalyeynayaa sawirka faraha badan ee usoo samreen waxbarashada ay 3da sano iyo sanadka ku jireen. Waxaan u hambalyeynayaa in ay sii wadaan waxbarashadooda oo ay ku sii wadaan. Waxbarashadu ma dhammaato, qofku intuu nool yahay waxbuu baranayaa, laakiin inay sii kordhiyaan waxbarashadooda. Waxaan rabaa xogaa warbixin yar oo guud inaad ka siiyo ardada qalin jebisay ee ka qalin jebisay jaamacadda. Guud ahaan ardaydu waxa weeye 164 arday ayaa qalin jebisay. Waxaa qalin jebintii ka hadhay oo aan qalin jebin oo ama sababo academic iyo sababo kale ku hadhay shan arday oo aan qalinjebinta raacayn, oo haddii ay dadaalaan qalinjebinada dambe raaci doona haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaa halkan haddeer ku dhan 159 arday oo isugu jira kulliyadaha BBA, ICT, nursing, midwifery, medical lab, public health, midwifery upgrade iyo nursing upgrade iyo diploma oo iyaguna ah nutrition. Intaasoo qaybood baa haddeer ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Waa jaamacadda keliya masters degree adduunyada oo ah tallaabada labaad ee insha Allah aynu ka fikri doontaan ee Malaysia amba Yurub ha noqoto, amba Diridhaba University oo engineeringa ku takhasus ha noqoto, amba Jigjiga University wixii kale ku saabsan. Intaa wixii anagu aan aqoon ku dhaano faracyadeedana waa wax u furan oonu la wadaagna had iyo goor. Had iyo goor horumarka aynu samaynay awgeed ayaa waxaa jira dad wax runa aan ka sheegayn jaamacadda Golis. Xaasidku iska badan yahay. Haddii la yidhi waxaa xidhiirkii waxaa go'ay faracyada iyo maamulka dhexe, waxba kama jiraan.
Inay diploma iyo graduate-ba ay iskugu jiraan, dadaal badan, tacab badan, maaliyad badan, waqti badan, assignment loo diray, test laga qaaday, imtixaanna la geliyey, recourse ay qaateen, procedurekii loogu baahnaa ee ardaynimo loogu talagalay jaamacadda Golis ay marisay.
Aqoon-yahan, waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka soo qayb gala ayaa dareenka farxadda la wadaagay ardayda qalin jabisay.
Dadaalkana halkaa ka sii wada sidaa dardaarankii maamulka iyo wadaadada iyo aqoon-yahanadu soo jeediyeen runtii weeleeya oo ku dabaqa nafihiina. Wabilaahi towfiiq.
Ama jaamacadda inaan garab istaagno ha noqoto, ama in aanu ku xidhno shaqada aqoonta iyo maxaan kuu sheegaa, dadka wax soo bartay, dadka shaqada doonaya way badan yihiin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu inaanu tixgelin.
Ardada maanta halkan ka qalin jabinaysa ee wejiyada qurxoon dhammaantoodba waxaan la qaybsananaa farxadda. Waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada.
Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Idinkana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Gudoomiye Yuusuf Lahaar, Yuusuf Axmed Faarax oo macallinkaygii aniga ah, 40 sano in ka badan buu kusoo jiray waxbarashada iyo Waxa weeye filkan yaa ardayda sharafta badan. Aniga horta ardayd bay iga qalin jabinaysa digriigii labaad, kii hore shareecada qaadatay, jaamacadaha kale ka qaatay, haddana nurse qaadanaysa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Ka waalidin ahaan waxaanu jecelahay ilmuhu markuu wax barto inuu la yimaado wax soo ikhtiraca ama innovation, wax cusub la yimaado, uu shaqo tago.
Duqa degmada Laascaanood, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa si isku mid ah u hambaliyeeyey ardayda.
Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu isu qabsano wanaagga gamcaha. Maanta waxaynu u joognaa wanaag. Waxaa qalin jabinaya arday ka mid ah dhallinyaradii reer Laascaanood ku dhalatay waxna ku baratay.
Waxaan ahaa muddo dheer macallin. Waxaan dareemayaa macalinimada iyo ardayga xidhiirka ka dhexeeya. Marka hore iyaga waxaa laga rabaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye inay research kusoo kordhiyaan bulshada iyo dadka ay soo saarayaan oo hadhow laga eegayo inay bulshadii wax kusoo kordhiyaan.
Ugu dambayntiina waxay shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Golis magaalada Laascaanood. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.